Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii talaxumada loogu laayay degmada Dhahar. Haddaba Ilaahay horta dhexdooda nabadgelye ha dhigo, heshiisna Ilaahay ha ka dhigo. Waa dad ehelahoo wada dhashay, laakiin dadkaa dhintay samir iyo iimaan Ilaahay qoysaskoodii ha ka siiyo. Saaka iyagay boosaskii ku bannaan yihiin, qaar kalena inay sii dhintaan oo inaga baxaan runtii dee raalli kama nihin. Nabadna Ilaahay ha keeno. Haddaba su'aal baa ii taagan, qoorweynta Warsangeli baan weydiinayaa. War waxaa la yidhi arrin xumo abaaryadaa ka daran. Waxaad u dhalateen waqooyigii Soomaaliya ama dhulkii Ingiriisku xukumi jiray, haatana Somaliland loo yaqaano. Xataa caasimadan Hargeysa guryaha ugu qadiimisan ee bartanka magaaladaad leedihiin. Markaa waxa weeyaan abtirsiimaanu ku nimid malihiin, deegaan baad ku tihiinba. Hadda soo ma garanaysi? Marka inan idin dhashina kumaydaan imana, deegaan baad ku tihiin. Mar kale aan idinku celiye, Garowna saasi leeg baad ku tihiin. Haddaba markii burburkii Soomaaliya dhacee, haddee martay maamulla la kala samaystay, Puntland distoorkeedaad ka qayb gasheenoo waxbaad la dhisateen. Somalilandna maaragtay waxaa systemkeedii baad wax ka dhisateen, ganacsi iyo maaragtay siyaasad ahaanba. Haddaba waxa weeyaan idinkoo maaragtay sidaa ah, haddii aad maanta leedihiin waxaanu samaysanaynaa maamul Maakhir la yidhaahdo noo gooni ah oo calankaa wata aad samaysateen, haddaad leedihiin dee waa caqli. Laakiin labadii dhinaceed wax la dhisateen, ila xitaa siyaasadda Soomaaliyana qaybaad ka tihiina la soco. In marka kursi lasoo hadal qaado ama waxbaa la samaynaya la yidhaahdo alkhayroodo maa. Waa inaad eegto waxa ka dhalan doona, yaa ku dhiman doona, yaa qixi doona. Waa in la xisaabtamo. Dhulkan xitaa magaalooyinkaagu caasimad ma noqon karaan, degma maxay waa nin horta waxaasoo dhan marka hore ka programtood ka degto. Laasqorayoo kale dekadii ma kuu dhisantahay? Waa maya jawaabtu. Dhahar maxaa yaalla? Maxay ahayd meel kasta horta waa inaad fakarto weeyaan. Inuu dagaal kuu muuqdayo kursigaa odayga cumaamadali waxna ku qabo iyo siyaasigu fuulaya ma aha. Waxa weeyaan dadkaagii maanta maxaad u laysay? Maxaa dadkaagii ku dhinteen? Maxay ku qaxeen? Waa su'aal meesha taalla, soo ma garanaysi? Waar Maakhir baan samaysto, wakaa calankayga waa warcad. Laakiin anigoo awalba Hargeysa iyo maaragtay Garoowa wax la dhistay oo danahaygu waaweynaa ay ka socdaan oo Xamarna wax la leh, iyaan haddana maamul imika maaragtay eber ka bilaabay oo wuxuu hayaan jirin oo Dhulbahanta gudihiisa isagu maaragtay aan ku fillaynba, kuma filla reer Laascaanoodba, kuma filla iyada dadka kale la dega intaasi kumaba fillaba. Dadkaygii baan ku laynaya, ha ku dhintaan maaf Soomaaliba dadkii aan waxla lahaa. Bal guddoomiyihii baarlamaanka oo maxaad isku soo casishay? Ilaan adigoo meesha jooga istiqaalada lasoo dhiibaayo la yidhaahdaa waar anigu bal hadda kursigan waan ka degayaayo, idinku ku tartama la yidhaha, waa sharaf. Sidii Cabdirasaaq Khaliif baad carartay oo maca gawaaridii iyo hantidii baa la cararay baad adna ka soo carartay. Meeshaana iska daa waxaad ka dhistaana inaad intii maaragtay Laascaanood ka dhistay burburisaan baa laga yaabaa, bisabab halka dabka lagaga shidayaa Siciidani dee waa in maaragtay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo maaragtay Xasan Sheekh. Duleedkii Muqdishoaba laysku haystaa baan ku idhi. Halkanaanu wax ka dhisaynaa ma af Soomaaliba yaa? Haddii xitaa la dhisayana sow caqli laguma dhiso oo ma lama yidhaahdo anaa wax gooniya dhisanaya. Ma waxaan Warsangeliya kaa aqbalaa? Anigoo intaasoo dhinacba ka tirsan ayaan haddana maamul imika isagiiba maarata zero ka bilaabaya oo isaga gudihiisaba ina halkaa dagaal ka qarxa laga baqayo ayaan dadkayga ku laynaya ma af Soomaaliba? Dadkii reer Laascaanooda shalay u nabadda yar dugsaday ee degay, iyaga laftarkooda soo inay dhibaata soo gaadho uma ekaanayso. War nabada inaadan waan daalle.